Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guriga hadda aan joogno oo meeshaan garaashka ah, sidoo kalena qolal dukaamo ah ayuu leeyahay. Qolalkan labada dhinacbo, meesha hadda ay kaamirada hayso waa albaabka laga galo guryahan iibka ah ama gurigan iibka ah oo isugu jiro garaash iyo qolalkaas ganacsiga ah ee aad aragtaan. Walaalayaal soo dhowaada. Laamigiisa waa kanaa, waa laamiga 30-ka. Walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, waa faras magaalaha ama meelaha ugu shidan magaalada Muqdisho meel ka mid ah. Laamiga waa aragtaan, waxa ganacsi iyo boorar ka muuqda iyo dabaqyo dhaadheer, qaar hadda la dhisaayo, kuwa mar hore la dhisay. Soo dhowaada, waa aad iyo aad meel istiraatiiji u ah. Dhinaca fiirisa waxaa kaa xigo goobo ganacsi iyo guryo dabaqyo ah. Si haddii loo fiiriyo suuq camal ayay u dhigantaa. Dhinacaas waxaa kaa xigo suuqa Bakaaraha oo aan kaa fogeyn, oo wax aad u yar ay kaa xigaan. Walaalayaal, dhulkan ama gurigan cabir ahaanna waa waasac, waa meel aad siyaabo kala duwan u adeegsan kartid, deegaan, hotel iyo wixii la midka ah, ganacsi. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa gurigan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Warta Nabadda, ex Wardhigley. Waa degmo ka mid ah Wardhigley, degmooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, ugu caansan. Walaalayaal, degmada Wardhigley wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Laba Dhagax, soonaha Hilaac. Waxa uu ku dhow yahay Foorna Hilaac, sidoo kalena waxa uu aad ugu dhow yahay masaajidka Saxaaba oo aan filayo inuu idiin muuqdo. Guryahaas dabaqa ah ayuu ka sokeeyaa. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Waa inta u dhexeyso Laba Dhagax iyo Calikamiin. Markaa ka timaadid isgoyska Calikamiin, waxa uu kaa qabanayaa gurigan iibka ah dhanka midig ee jihada waqooyi ee laamiga. Walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga cabirka oo sida idiin sheegay ah cabir aad u weyn. Walaalayaal, gurigani waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, si haddii loo fiiriyo waa dhul u dhigma laba boos ama laba guri, maadaama cabirku aad u weyn yahay. Xitaa laba boos waa ka weyn yahay ayaa la dhihi karaa, maxaa yeelay nuska finti bar fintiga ee ah finti bar diyeeshaha meelaha qaar boosaska uu ka weyn yahay cabirada yararka ah ee magaalada ama boosaska dhexdhexaadka ah xataa. Walaalayaal, cabirka waa 20 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Wuxuu kaloo ku fiican yahay laamiga wuxuu ka haystaa 20 mitir, sidoo kale gadaal wuxuu u yahay 20 mitir. Haddii aad rabtid oo kale inaad laba dabaq ama laba fillo aad ka dhistid, mid kastaba laamiga 10 mitir ayay ka haysanaysaa oo ah cabir macquul ah. Waa fillo iyo fillo ama dabaq iyo dabaq. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa cabir heer sare ah, waa noocyadii ugu fiicnaa xagga cabirka. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 400,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si weyn in laydin dhaqaaleeyo ayaan rajeyneynaa. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan. Faahfaahin intaan kasii dheer ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan.
Si laydinkaga soo arko gudaha, bannaanka, dhinacyada xaafadda, laamiga, dhan walba si aad u aragtaan. Kadibna qiimaha ayaan ka heshiineynaa oo aan idin dhaqaaleyn doonaa insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaado. Runtiina qiimaha aad iyo aad ayuu macquul u yahay, maxaa yeelay waa dhul weyn oo laba boos u dhigma, laamiga saaran. Waxaa kusii dheer in uu yahay dhul kiraysan oo lacag fara badan ay kaa soo geli karto. Calaa dukaan ayaa waxaa laga yaabaa intaasoo lacag ah inaad ku kireysatid. Haddii aad hormarisaanna kaba sii fiican oo guryo waaweyn aad ka dhistaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa 400,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya, waana finti bar finti, laamiga 30-ka saaran oo birimo ah, weliba 20 mitir laamiga ka haysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga wadooyinka iyo jihada oo u jeedo gurigan iibka ah, waxa uu leeyahay hal wado oo ah laamiga. Waa guri laamiga saaran oo birima laami ah. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo dad kale ay leeyihiin. Haddii aan xagga jihada tilmaamo walaalayaal, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa haljidle laami saaran oo koonfur ujeed ah. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Dabcan xaafadda waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay sabarloog iyo rasiid originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkani, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, inaad kiraysataan oo lacag idinka soo gasho, maxaa yeele waa guri dhisan oo dukaaman iyo garaash intaba ay ka dhisan yihiin. Lacag fiican ayaa bil kasta ka samayn kartaan. Midda labaad walaalayaal idinka anfici kara waa xagga maalgashiga, maadaama laami saaran yahay, meelo ganacsi ay ku badan yihiin oo ku yaallo, qiimihiisuna macquul yahay, in lacag ay kugu kororto ayaa suuragal ah, weliba si weyn ayaa loo rajeynayaa. Walaalayaal, midda kale oo idinka anfici karo waa inaad inta dhistaan aada maalgelisaan oo dhaqaalo fara badan markaas idinka soo galo. Apartment sidoo kale haddii laga dhigo waa macquul, hotel oo kale ama hay'ad ay idinka kiraysato. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa fursad maalgashi oo aada u weyn iyo fursad xagga kirada iyo dakhliga ah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Facebookana follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.